Tiknikadooda wata bay ahaayeen. Waxaan doonaya dib inaan idiin xasuusiyo markii ciidanku ay dhaqaaqayeen ee ay hawshaasi ay fulinayeen.
عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Dacawani iyo ilaa Qolad ciidankan waxay diyaar u yihiin inay u gurmadaan walaalahooda iyo tolkooda. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaanu tegaynaa jiidda hore ee dagaalku ka socda, tolkayaanu u gurmanaynaa. Waa ciidankii madaniga ahaa ee maxaan ku dhahay ilaalada deegaamada Subeerawal. Meeshuna waa Ballay Cabane. War saas ma isku raacnay? Barkulankeenna iyo maxaan ku dhahay saldhigeenna koowaad aynu ka dhigayna ciidamada madaniga Ballay Cabanuu noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Awalo reer Liibaane, beerkeed ka ogsooni, iyo Habar Awalo reer Liibaane, beerkeed ka ogsooni, beerkeed ka ogsooni, beerka tolkay, may dhiigga, may dhuuxa ilmaade reer, sidaad noogu soo gurmateen, sidaad cadowga noola kiciseen, sidaad noogu dhimateen, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Beerkanayd ka ogsooni, wada dhalasho, wada dhalasho. Alla ilmaadeerayaalo, oohin baa igu soo taagan, wallaahi bilaahi tallaahi, farxad darteed tolkaasuu ii galay ee macnihii cadowga iila baacsaday lagama sheekeeyaan. Iyo Habar Awalo reer Liibaane, beerkeed ka ogsooni, beerkeed ka ogsooni, beerka tolkay.
Wey dooda waynu baacinaynaa, socda, ka soo qayb gala. Markaa soo dhowaada. Wax saaxiibu caqli, qof kastaba caqligiisa iyo fekerkiisa iyo mataqaanaa aragtidiisa waynu soo dhawaynaynaa. Ku socda. Waa tahay, ma joogta Aragweeraro? Waayahay, Aragweerar waa laga yaaba in wax yar soo qabanayo, soo noqonayo, laakiin arrinta aynu ka hadlayna waxa weeyaan mahadcelinta beelaheenna Arab ee aynu walaalaha nahay iyo guud ahaanba sida aynu gacanta ugu dhignay kililkii inagoo aynu lahayn. Suuragal maaha nimanaan degin deegaankeennu inaynu inagu ka soo orodno oo aynu ka yaacno oo aynu looma baahna arrintaa. Nin waloo Subeer waloo hal naaskeed gaadha, nin waloo Araboo hal naaskeed gaadha, ninkan qori iibsan aan ciidan samaysan ku noolaan kari maayo mandaqadan aynu sheegnay. Dhibaataa meeshan ka soo waajahan halisteeda leh. Dadkii aynu u samaynay ciidanka madaniga ahaa, ciidanka qarankana aynu uga dhignay mataqaanaa reserve aynu dul dhignay, waa kuwa ku liibaanay, waa kuwa nabad iyo amni ku helay, waa kuwa dhulkoodii ku hantay, waa kuwa maanta aad mooddo inay midhihii u aayeen. Annagu ma aragno maamulka buurta soo fuulay ee yidhi nabad iyo odayaal baan hor fadhiisanayaa. Tii uu Ceerigaaba ka sameeyeyna laguma faa'iidin, hubkii kusoo ururiyeyna waa kii ku qarxay dadkiina ogeyn. Tii maanta ay la ordeynay intay dadkii guusha gaadhay ay guushoodii dhex ordeynayeen nabad baanu bixinaynaana waa taad ogeyd. Cumaamadahoogin dhiigga loo diray, wax la raafay iyo wax la basaasay iyo wax la qaatay iyo wax la cidhib tiray inay noqdeen. Ilaahay cidhibtooda ha gooye. Buurfuul arrinkiisu waa intaa, laakiin arrin ka weyn arrinka Subeer Awal ma yaallo mandaqadan Somaliland. War fadhiga ka kaca, nin la sugi aad niyad sugi. Ku socda, ku socda, soo qabso in ubaxay soo qabso oo hooday ku xig oo in tala isna ku xigi doona, kuwiinna way ku xigtaa, iyaduna way inoo joogtaa, waa muslimbeedka iyadoo mataqaanaa idaacadda. Soo dhawaada dhammaantiin, salaamu calaykum. Ha, Ubax ma joogtaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka baarkinkay wada galeene. Anuu haddaaban ime inaan yaro hubsadeen rabe.
Ha, waxa dee okay, waayo iska
Maxay la wada aaminsan yihiin dadka?
Yar fadhi, yar fadhi haddaad doonto, yar sug. Idaacadda updatekeeda waa laynagu soo celinaya mar walba. Dee haddun baa bilow tahay. Marka waxaynu ka hadlaynay midhihii uu dhalay. Ha, hooday ma joogtay aduu? Maad la socotay?
May walaal, iminkaan idiin soo galay waan idin arkayaaba waxaa dhacay balwad.
Ha, marka idaacadda way shidnay, dee programyo badan baa ka baxay, maydinaan joogin, laakiin waxba male, mar walba waa lagu soo celiya. Waxaynu ka hadlin ciidankii aynu samaynay ee Subeer Awal ee madaniga ahaa, faa'iidadii ay keeneen inay noqotay dadkii iyo deegaankii inuu noqdo maanta mid nabadgelyadiisu ay gacan buuxda ku jirto, dadkeeniina warwar iyo dhibaata aanay haysan. Dee reer walba waxaa la gudboon si caadiyana dhaawacoodii iyo dadkii ka dhintay iyo xoolahoodii iyo dadkii miyiga joogay taakuladeedu waa arrin iyadu barbar socota, taasi shaki male. Laakiin waxaan ka hadlaynay war ciidanka madaniga ee loo aayey, maadaama dalka dowladda aanay ka jirin, dowladda Itoobiya iyo Somaliland wixii la odhan jiray nidaamkiina ay kala dhaqaaqeen, ninkii Xirsigaabna uu safaaraddii Jabuuti shalay furayey, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xilligan xaadirkii waa ninka Xirsi Xaaji Cali la yidhaa, kaasoo safaaraddii furayay oo idinkuba arkayseen, MOU-giina ka leexday oo doonaya inuu shirkii Ankara kala hadlo Jabuuti oo uu soo furo. Jihadaasay qaaday siyaasaddii buurtu. Innaga haddaba maxay noo meel yaal? Deegaankeenii inaynu gacanta ku dhigno, ciidankeennii madaniga ahaa aynu hawlgelinno, aynu is ilaalino dagaalka inagu imanaya dhaqaalaha leh ee diblomaasiyadda leh ee ficilka leh. Taasaa la doonaya inaynu ka mataqaanaa aynu ka duullo. Bal wixii aragtidiina ay idinla tahay iyo midho dhalkii ka dhashay ciidanka madaniga ahaa, sidii beelweynta Arab ay uga falceliyeen dadkii loo gurmaday ayaynu dhegeysanay idaacadda qaybteedii hore. Dee bal ku socda, la socotay adaa jooge, ku soco.
Okay. Horta maasha Allah, horta maasha Allah, si fiican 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 bay u dhacday sidii. Horta waa in salaam, salaamu calaykum dhammaantiin. Salaantii baaba horta wax walba ka horeysay. Wallaahi wax fiican baa la sameeyey walaalo. Dowladdii waxay u muuqataa dowlad huruda. Dowladdii Somaliland waxaa sida berigii hore aynu u ahayn, dee waxaan ku leeyahay libaax meeluu soo galo looga cabaadi jiray iyo say u huruday imika la iska jiifsadayba, buste duufeedyaaba la huwan yahayba. Marka way fiican tahay. Aan waxaan kula talin lahaa, si fiican baa la sameeyey. Qabiil kastaaba waa inuu, waxaan ku leeyahay, wax wilaashado, waa inuu xagga dambe wax ku haystaa, ma garanaysaa? Sidan oo kalea maanta loogu aayaya. Wallaahi nimankaa aragna sida ay u dagaalameen iyo sidaa Awal uu ugu hiiliyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saas in layskugu duubnaada fiican, cadowga laysku cadowga gudaha waxaa ka daran ka dibadda walaalo, ka dibadda ka daran. Laakiin sida aynu haysano cadow dibad oo meel walba laynagaga soo baxay iyo se dowladeena ay u hurudaba iskaga jiifto oo Muuse Gaaba, waxaan ku leeyahay Siilaanyo soo dhacay oo waxaan ku leeyahay ninkii bariiska, waxaa layidhi qofkii aad bariiska ninkii ugu ridayay jabacadda eygaaga, haddaad wax ugu eygaaga ku ixtiraamayaba, haddaad banaankaas hadda cuntada lagu siiyo ayaa ku ixtiraamayaba. Ninka gurigii ninkii soo saaray soo shac saaray daba maray ayaaba imika halkii dhammayd ee madaxtooyadii dhex fadhiyaba. Markaa ka Ciree u dhiibtay iyo odaygan hurdada ee meesha iska jiifa iyo kan loo dhiibtay iyo waxaan oo dhanba, waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waa shit. Marka Kulmiye dowladdii kamay soo hadhin. Muuse Bixi, I hope inuu soo noqdo. Walaalow, inanka qol kale waxbaan weydiinayaa, su-aal ma ku weydiiya? May maqlaysaa huno?
Si fiican ku soco.
Ma u malaynaysaa Muuse Bixi inuu mar kale isa soo sharaxayo mustaqbalka?
Dee iminka kolley waxa weyn xilligan xaadirkaa horta taladiisii baa joogta.
Sax.
Taladiisii way taagan tahay oo meel alla meelin dee u dhaqaaqno oo dalkiiba meel u dhaqaaqo oo kan garan waayey.
Dee dalkiiba imika anu waan yaabanahayba walaalo.
Dadkii weerar baa lagu soo qaaday. Dunidu danay kala wada leedahay. Dalka kaa xooga badan leh awood buu kugu leeyahay, adiguna waa inaad ka gaashaamataa, hadday noqoto fikrad, hadday noqoto caqli. Iminka Jabuuti maxoog bay meel ku fadhidaa? Waa tani.
May.
Eritrea dul fadhida, Yeman baa dul fadhida, Somaliland baa dhinac ka fadhida, dhinacna Etoobiya ka fadhida. Dalka intaan leegay dee siyaasad buu isleeyahay ku sarfay.
De maxaynu ku sarfeefay inagu? Ma hurdaynu ku sarfeefayna markaa?
Maya, nin hurdo haddaad keento, adigu haddaad wax hurdo doorato oo aad nidaam khaldan doorato oo nin qof aan diblomaasiyadda aan garanayn haddaad doorato, dee dhibaatada inta leeg baa kugu dhacaysa, ma garanaysa? Marka maxaa muhiima? Waxaa muhiima inaynu inagu helno
In la isdaafaco.
Amnigeeda inaynu sugno kow, ciidankeenaasina deedna ay raqdan ina dhaafiyaan, raqdaa inaynu isdhaafinno, talada xun leh ee inagu soo hogaaminaysa cadow walba inaynu isdhaafinno waa waajib qaran weeye. Waayo waa idinka arkaya, waxaa la yidhi lacag yar oo laga soo qaadayo Turkiga oo Ankara lagu heshiisiinayo, Xirsigaab intii uu bartuu yidhi 40 jir 40 milyan baan ahay, siyaasaddii intii ahayd baa la doonayaa dalkan in lagu wado. Tiina waa laga gudbay, 7 sanno ka hor bay ahayd.
Waktiguna waktigii maaha, maalintuna maalintii maaha, dadkuna dadkii maaha, adduunyaduna adduunyadii maalintaa ma joogto. Waktigaa socda oo isbeddelka keenaya. Marka maadaamay saa tahay, dee dadkan weerar kalaa kusoo maqan oo xadkaa laga xidhanayaa oo dhaqaalaha is yaraanaya oo noloshu way soo gabaabsi bay soo gelaysaa. Marka xilligii lagu baraarugi lahaa arrintaa weeyaan. Waa goor wanaagsan in mataqaanaa dadkii doortay ee saaxiibu dacaamka ahaa ee golaha wasiirada iyo balaayada iyo itixaankan iyo xilalka loo magacaabay, ma waxay ku odhan kari waayeen MOU-ga noo saxeex?
War haadhe, iminka waxaan la yaabay sidii ay arrintu u socotay ee Itoobiya iyo Somaliland ay iskugu fiicnaayeen ee mar kastaba inagu fers ahayn, iyo sida imika dhulka laynoola jaray. Waxaan la yaabay sida ay sheekadii isku bedeshay mar keliya. Wallaahi waa cajiib.
Waa run, waa dhammaanteen bataynu ka yaabanay dee, waa taa wey. Marka waxa weeyaan arrinka sida
Imika xadkan Itoobiya in lasoo xidho bay rabaan dee.
Dee waaba la xidhayba. Soo eeg, safaaradana meesha laga ereyaa. Dowladdani waxay la dagaalamaysaa dowladdan buurtay la dagaalamaysaa dowladdan Etoobiya. Innaguna waxaynu noqonnay maroodigii, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, laba maroodi oo islaya cawskaa dhexdooda ku baaba'a. Shacabkeena siyaasiyiin waxaad u dhimanaysa wayna taqaanaa waxay tahay. Marka maadaama alxamdulilah maanta waynu gelgelinay, guul baynu taagannahay. Dadkii dhulballaadhsiga waday ee dowladda Etoobiya ay dabada ka waday inagu hoqinaysay, innaga meel baynu saarnay. Reerkaa waynu iska celinay, nidaamkii cagjarna meesha waynu ka tuurnay. Waxaynu samaysanaynaa maamul innaga inoo gaara oo aynu leenaho eastern ah hawda.
Maasha Allah, horta kaas waynu ku guuleysanay maanta.
Taas
Way wada dhaxsan yihiin Daaroodkii. Dhulkaa loola jaray Ogaadeen.
Waa qodob Waa qodob muhiima oo in badan baa fadhi looga taagi waayo Ogaadeen oo joog oo joog oo joog.
Haadhe, dadkani waxba ma fahmaan. War nimankan Isaaqa hadday mar meel wax saaraan way ka muuqdaan. Weligood ma fahmayaan dadkani, wallaahi wax ay fahmayaan ma laha. Niyo dadkani la xaaqaaba, anigu waxaan odhan lahaa Laascaanoodna waa halkii ee gebigeeda baa laga dhigo meel lagu raaxaysto.